Waa tahay. Adigu Cabdilaahi ahaan, intaad wasiirka ahayd, intee heshiis oo caalamiya horta saxeexday? Waxaad la yidhi waxaad tahay wasiirka ugu badan heshiisyada ugu badan ee dabcan hadda xaq waa u yeelan kartaa, laakiin heshiisyada ugu badan ee caalamiga ah ee wasaaradda kalluumaysiga saxeexday adaa saxeexay baa la yidhi. Maxaa ka jira arrintaa?
Hal mid ma jiro xitaa. Hal heshiis oo caalamiya ma saxiixin.
Shiinaha miyaadan heshiis la gelin ku kalluumaysato?
Ma Shiinaha shirkadaha kalluumaysiga heshiiska wasiirkii ugu horreeyay baa saxeexay. Bishii July inay ahayd baan malaynayaa.
Adu maad saxiixin?
Mise June ma saxiixin. Safgarad wasiirkii ugu horreeyay baa la saxiixday. Nairobina kula soo saxiixday, TV-guna waa anuu TV-ga ma ka daawaday markaas anigoo aan wasiir ahayn.
Laakiin contractiga iyo qiimaha lacagta iyo detailska markay noqoto arrimaha dee sida hoose loogala hadlay.
Contractiga kaasaa la yidhahdaa MOU-ga iyo safgaradka la saxeexo. Laysanska markii la siinayay oo heshiiskaas wixii ka soo baxay laysan lagu siinayay nimankaa loo ogolaaday in laysan la siiyo, markaas baan anigu wasaaradda.
Lacagtu heshiiska lacagta ay qeexeen ee meesha ku qoran FGC na ay soo saartay waxay ku jirtay ka dambe adigu aad saxeexday mise kaa hore wasiirka hore saxeexay ay qeexaysa intaasoo lacagan qaadana, intaasoo waddanka joogana, waxa doontaba ugu yeedh ama qandaraas ugu yeedh ama detail iyo faahfaahin ugu yeedh ama?
Maya, kaa waxaa la yidhahdaa, aan ku saxo, shati baa la yidhahdaa. Shatigaas ama qofku ajnabi ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, gabadha hadda kaa soo horreysay oo xafiiska soo gashay waxay raadinaysay shati ay ku kalluumaysato. Agaasin ku shaqada le baan u diray. Shatigaas anaa bixiyey oo siiyey maraakiibtaas 31-ka markab ee ay Koofa leedahay anaa siiyey qiimihii markaa macquulka ahaa oo uu ka joogeen wadamada Indian Ocean la isku yidhaahdo Tuna Commissionka member ka wada ah, qiimo la mid ah baan ku siinay. Shatigaasuna hadda wuu ka dhacay. Mar labaad bay waxay rabaan in loo cusboonaysiiyo. Wadahadal baan la galay inaan bedelo heshiiskii markii hore lala galay oo meelo badan oo maadaama markii hore uu ahaa bilow oo badda Soomaaliya aan arrinta aan kugu daro markaa la siinayo shirkadaha Koofa wasaaraddu ay la gelaysay heshiiska, waxaa loo bandhigay adduunka oo dhan. Shirkad qolada keliya soo raadsatay ee shati la siin karayo maraakiibtoodu aanay bad credit ahayn waxay noqdeen nimankaas. Marka waxay ahayd dadku dee marka bannaanka laga joogo war looma hayo. Bad weyn baan leenahay, yes, bad weyn waan leenahay baddeena, laakiin waa laga cararay, burcadbadeed baa looga cararay iyo amni darro dhibaato jirta. Nimankaasay noqdeen nimanka keliya oo riskigaa soo qaatay. Waa la siiyey. Hadda cid kasta way u furan tahay oo dee cid gaar u lihi ma jirto hadday soo buuxiyaan shuruudaha laga rabo. Kalluunka aan markaa bixinayna laysankiisuna wuxuu ahaa ama shatigiisu kalluunka tuunada la yidhaahdo oo kalluun waree socda oo guure ah oo marbaa meel jooga. Innaga laba jeer buu baddeenna yimaadaa oo min 3 bilood ah. Labadaa jeer min 3 bilooda bayna ka kalluumaystaan. Haddana haddii ay shuruudaha mar labaad soo buuxiyaan oo ay shuruudihiina soo buuxiyaan, waxaanu ogaanay oo aanu khibrad fiican ka helay sanadkii dhaweyd say u shaqeeyeen, maxay ahayd shuruudo kuwaas khibraddii aanu ka helay ah baan ku xidhnay sanadkan. Marka waan siin doonaa.
Laakiin hal arrin waa la isla ogyahay caalamka oo dhan, dadka Soomaaliduna aad bay u yaqaanaan Shiinaha. Shiinaha waa dad si aad u daran u shaqeeya oo runtii si aad u daran u shaqaysta. Kalluunkan tuunuhuna waa kalluunka adduunka ugu qaalisan. Wasiirow, lacagta meesha ku qoran kulli anuu kaan baan heshiis ka Soomaaliya oo dhan kaasi heshiis ka aragta, anuguna kaasaan ku dhegana. Qofka uu lacagta aqbalay baan heshiiska mas'uuliyaddiisa qaadaya, waayo marka wax la kala iibsanayo de way iska caddahay. Marka ugu dambaysa wax la kala iibsado, wax lagu heshiiyo baa heshiis. Marka waxaan rabaa inaad qeexdo lacagtu aad iyo aad bay u yarta. Hay'ad xitaa aan Soomaali ahayn oo xubno Soomaaliya oo ku jiraan FGC, laakiin waa laga badan yahay oo waa laga badan yahay oo dad kale ayaa ka qayliyey. Dad badan oo Soomaaliyana runtii lacagta yaraanteeda way qawadeen, qawad aad u daran baa jooga. Laba arrimood markaa bal isku xidh. Markaad eegtay adigu hadeer dalka khibrad fiican baad haysataa, markaad eegtay sanadka hore say u kalluumaysteen iyo lacagtay ku siiyeen, weli ma ku qanacsanta?
Aan kuu sheegay horta FGC kamay qaylin, FGC waa bogaadiyeen. Riboodkay soo direenna waa haynaa, adduunka o dhanna waa ku shaaciyeen, heshiiskana iyagaa wax ka ogaa.
Laakiin lacagtu waa yartahay bay dheheen, anigu waan arkay.
FGC baa diiday, waxba kama jiraan, way bogaadiyeen. Riboodka ay soo saareen waa nagu ammaaneen, haddana waa kuu soo diri karaa. FGC ay soo saareen sanadla ribood ay soo saaraan.
Meelaha kama hadlaan, report bay waxooda ku qoraan. Reportkay soo qoreenna heshiiskaana waa ku ammaaneen. Sidii markii dambe loo qaybiyey wixii ka soo baxayna way ammaaneen, waa bogaadiyeen. Taas waa taas. Kan kale, qiimaha qof bannaanka joogaa ma goyn karo qiimaha tuunada. Tuunada horta nooca qaaliga inaguma haysano. Tuunada caadiga ee yellow finka baynu inagu leenahay. Buluuga qaali ah, adduunka qaali ah, laakiin kalluun fiican oo Ilaahay inagu manaystay weeye oo aan u baahnay inaan iibsano, wixii ugu badan aan ku heli karana aan ku helno. Qiimaha markaas aan ku siinay shatiyada waa la odhan karaa qiimo hooseeyuu ahaa qiimahaasu, laakiin wuxuu la jaan qaadayo, la socday qiimaha regionka lagu bixiyo.
Heer gobolka.
Gobolka lagu bixiyo. Kenya ku bixisa, Tanzania ku bixisa, Seychelles baa ku bixisa, Mauritius baa ku bixisa. Inta aan isku dhowdhownahay oo tuunada laysankeeda laga qaato qiimo intaa isku dhow, qaarna aan ka badanahay, qaarna naga badan yihiin buu ahaa. Annaga hal mid oo aan ay dhibaata naga haysato oo aan rabno inaan, maadaama aan khibrad ka helay, aan ka xoojinaa waxay tahay wadamada kale maadaama ay dekado waaweyn leeyihiin, waxay ka faa'iidaan maraakiibta shatiga la siiyo wax aan shatiga lacagtiisa ahayn, oo maraakiibta dekedahay kusoo xidhataa. Dad Soomaaliya baa waxay ka helaan shaqooyin kale, batrool baa laga iibiyaa, biyaa laga iibiyaa, cuntaa laga iibiyaa, inta ay joogaan bay magaalada ku jiraan. Waxyaabahaasaa laga faa'iidaa, wadamada kale ka faa'iidaan, annagu aanaan faa'iidin. Maadaama aan ogaanay dekedeennana inay deked yar tahay Muqdisho oo aanay meel u helin maraakiibta kalluunka kusoo xidhato, dekado kalluumaysi oo gaarana aanay lahayn, halka wadamo kale ay dekado kalluumaysi leeyihiin, inkastoo aan rabno inaan dhowaan dhisno dekado kalluumaysi deeleedno oo dowladdan prioritygeeda ay ka mid tahay fishery ports inay dhisaan inta waqtiga ka hadhay haddii lahaydno. Haddana khibradda aan ka helay waxaan ku kordhinay oo aan ku khasabnay inay ama waddan kale ha tagaan ama Muqdisho ha yimaadaan ama badda dhexdeeda ha loogu geeyo, waxyaabaha adeegyada ah in la siiyo. Adeegyada aanan awoodi karin dhinacoodana aan shatiga ku kordhino oo lacagta shatiga aan badino. Oo shatiga waxaan u badinay, iyagana waa u sheegnay, ma aha inuu qiimaha uu joogo ay tahay, laakiin dhaqaalahan wadamada kale ay helaan anagu idinkama helayno. Marka wax iyagii shatigaan wada saaranayna.
$1 milyan buu ahaa lacagtii sanadkii hore aad ku qiimayseen, 1 milyan, 31 markab. Marmarka qaarkood waxaa dhacda, waxaan arkay report ay wasaaraddaadu samaysay oo runtii intaad wasiirka ahayd iyo intaada wasiirka ahaynba labada kulli wasaaradda unbaa iskale, waa hanti wasaaraddu leedahay. Marka dabcan dee qaybaad ka tahay ma ogta jirtay oo aad qiyaas ku samayseen ama qiyaas weyn ood ku samayseen inta uu noqon karo waxa Soomaalidu ka heli karto kalluunka. 2 bilyan meelahaas ilaa 1.5 bilyan baa lagu qiyaasay. Marka haddii baan malanaya warbixinta wasiirka horena arrintaas uu saasaan maraan waraysi ka qaadnay uu sheegay. Marka macnaha aan uga jeeda ujeedka reportkaas hadda ma muhiimka, waxaa muhiimka waxaa weeye 31 markab oo hal sano kalluumaysanaya, marmarka qaarkoodna hal markab uu qaadi karo 4 milyan, oo laba markab oo mar aad qabateenoo u socday Thailand ayaa 4 milyan, 5 milyan oo doolar lagu qiyaasay. Aad iyo aad bay u yartahay haddeerto marka.
Intaan taa ka bixin, taa intaanad ka bixin, kalluunka horta waa kala duwan yahay, waana kala qiimo duwan yahay. Kalluun oo kalluun ma tahay oo badda ku jira maaha. Kalluunkan saan kuu sheegay qiimo uu leeyahay, qiimaha standardka adduunka uu ka joogana aad ma dhaafi kartid. Wax yar waa ka sare mari kartaa, haddaad rabtana waa diidi kartaa. Haddaad diidana kii adiga ku maray waddan kalea laga qabsanaya.
Laakiin ma ogid intay qaateen.
Let me finish, let me finish. Ogahay intay qaateen, tan baan ku siinaa maraakiibta. Lama og intay qaateen, iweydii, iweydii maxay qaateen idhe. Ma ogid laakiin haydhe. Waxay qaateen maraakiibtan tan bay leeyihiin, maraakiib yaryar nooc longliners la yidhaahdo weeyaan. Waa maraakiib yaryar, waxa ay qaateenna waa naqaanaa, inta tankoodu yahay baana qiimaha lagu sameeyaa. Waa kuu sheegay hadda qiimihii waa ku kordhinay maadaama aanan wixii kale oo laga heli jiray aanan ka helayn.
Waa imisaad kordhisay?
Waxaan ku kordhinay ilaa 70% baan anagu dalbanay inay ku kordhiyaan.
Weli lama saxiixin.
Weli lama saxiixin. Haddii way diidan yihiin, hadday ku yimaadaanna waa okay, haddii kalena maadaama aanan anagu wax kale oo aan ka helayn shuruuddaasaan hordhignay, waa u diidaynaa. Haddana ma joogaan baddeenna, laysankii wuu ka dhammaaday.
Waa tahay.
Aan kuu sheego arrinta kale oo aad tiri report dhowr bilyan oo dollar. Waa jeclaan lahayn dhowr bilyan in badda Soomaaliya laga helo. Waa iididiilo fiican. Realityga jira waxay tahay Soomaaliya 30 sannadood si sharciya halkaa milyan oo dollar baa looga helay dowlad kastoo joogtay.
Siyaabo kale marka kalluunka baddana waa la iibin jiray, dowladaha Soomaaliya jira waa iibin jireen, laakiin si la og yahay oo muuqata oo xafiiskan uu ahaa xafiiskii la isugu yimi oo waxba la qarinayn kaasuu ahaa. Annagaana miidiyaha usoo bandhignay, cid kasta annagaa u sheegnay, cidina nama qodqodin. Kan kale aan kugu darayaa waxay tahay, kalluunku waa kala qiimo. Kalluun qaaliya baynu haysanaa. Kalluumada qaaliga ahi waa kalluumada aad sheegaysid maraakiibtu ay qaadeen oo kale oo Thailand lagu qabtay qaarkood iyo meelahaas. Waa kalluumadan maraakiibta trawlerska ah oo waxaadha ay qaataan. Waxaan u baahannahay siyaasadda haddeer aan samaynayno qiimeyntooda iyo sida iyaga laftooda looga kalluumaysanayo in iyada lafteeda aan meel dhigno oo idila socodsiino insha Allahu tacaala, marka aan qiimo rasmi ah oo aan u furno la helo. Waxaa kale oo dhaqaalaha lagaga samaynayaa ma aha in dhaqaalaha ugu badan ee kalluunka waxaa lagaga samaynaya in cid timi shati la siiyo oo shati lacag laga sameeyo maaha. Dhaqaalaha laga sameynaya waxaa weeye waddanka dhexdiisa in laga sameeyo qaboojiyaashii waaweynaa, processingka lagu sameeyo waddanka dhexdiisa, shaqa abuurka lagu sameeyo waddanka gudihiisa, kalluunka inta lasoo qabto lagu process gareeyo, warshadihii laga sameeyo, dabeedna la dhoofiyo, waxaana dadka Soomaalida la siiyo. Sidaasaa lacag lagaga sameeyaa kalluunka oo adduunka oo dhan kaga sameeyaa. Warshadaha qaar oo meelaha ku yaala oo aan rabno insha Allahu tacaala in Soomaaliya laga sameeyo, dhowr kun oo qof baa ka shaqeeya. Dhowrkaa kun oo qof ka shaqeeya, lacagta soo gashaa lacag kalluunka soo gashay weeye. Marka dhaqaalaha, inkastoo 2 bilyan ay tahay dila iska fiican aanay practical ahayn, haddana lacag tira badan baa laga sameynaya. Lacag tirada badan sida looga sameynayana waxa weeye inay meelo badan ka kala timaado. Qofka shaqaalaha ee kalluunka shaqeeya oo lacagta soo gashay waa lacagtaas, qofka biyaha ka iibiya lacagta soo gashay waa lacagtaas, meelo badan bay ka kala imaanaysaa. Marka investment lagu sameeyo oo dowladda Soomaaliya iyo wadamada kale ee haddeer, maadaama aynu ku jirro waqtigii deynta aan rabnay in laynaga cafiyo, deyn cafis uu soo socdo, wadamada kale oo imaan doono oo Soomaaliya invest garaysanaya, marka ay invest garaystaan Soomaaliya blue economy-ga ama badda Soomaaliya waxa ku jira baa waxaa laga heli karaa lacagta la rabo in laga helo. Laakiin hadda iyadoo dry oo aan lacag la gelin, waxa laga helaa uun waa wax ama lagu ilaaliyo ama wax la rabo in adduunka la tuso badda Soomaaliya waa safe, waa laga kalluumaysan karaa, waan joognaa.
Soo dhawaada. Waayahay, intee heshiisoo kale aad saxeexday? Kaas la garan wax heshiisoo kale ma jira?
Ma jiro.
Imisa hadeerto dalabaad ma ka dhashay suuqgeyntii, maadaama aad tidhi maadaama ay ahaayeen shirkaddii ugu horreysay ee inoo timid caalamiga, heshiisiina la gashay oo la faafiyey, cid kaloo soo dhiiratay oo dalabaad soo dirsatay oo le aan ka kalluumaysan nasiya shatiyo oo miiskaaga hadda saaran ma jirta?
Wada hadal baa wuxuu noo socdaa Turkiga oo kale, shirkada Turki ah oo aan rabno, ma garanaysaa, inaan Oo dalabaad soo sameeyey.
Oo dalabaad soo sameeyey.
Dalabaadka marka la sameeyo dee shuruudo badan oo ka horeeyaa jira. Marka horeba waxaa jira maraakiib waddankeena waa ka mamnuuca oo sharciga inoo yaalla saan hore kuugu sheegay ka mamnuuceen. Waa inay waxaa marka hore intay soo akhristaan, shuruudaha loo celiyo, shuruudaha markay arkaan inay kasoo baxaan kabacdi ay u yimaadaan wadahadalkii iyo gorgortankii nooca kalluunka ay rabaan iyo waxyaabahaas. Marka shirkad Turkiya jirta, waxaa jirta iyada laftooda qolo Sacuudi ah oo iyaga laftoodu dalabaad soo sameeyey. Shirkado noocaasi waa jiraan, laakiin wax aan weli meel isla gaadhin.
Weli waa sheeko socota.
Waa sheeko socota.
Marka warbaahinta waa lala wadaagaya marka hadday heshiis dhaco.
Khasab walaal, wax kastaaba bannaanka yaal.
Waa ta aad baad mahadsantahay wasiir. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wasiir, ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadiisaan soo gaadhnay, laba su'aalood baan rabaa baa ii hadhay. Ta koowaad waxaan ka dhiganayaa hay-adahan iyo shirkadahan caalamiga ah dhammaantood waxaa ku jira qaabab badan oo ay wax u xadaan ama ay dee mararka qaarkood dee gorgortankaaba ka mid ah, qalinkaaba ka mid ah. Marka ma haysataa dad khubro ah oo wasaaraddaada ka shaqeeya oo mise meesha waxaa weeye madax ka nooloo adigunbaa wasiir wixii meesha yimaada oo saxeexaya, mise khubaro iyo rag garabkaaga ah oo dee mararka qaarkoodna dee taqaquskii iyo waxyaabahaas?
Su'aal fiican weeye. Ha, waa wasaaraddu dee waa ballaaran tahay. Agaasimayaal baa jooga, waxaa jooga agaasimo guud baa jooga, wasiir ku-xigeen baa jooga, anaa jooga, dadku taladoo dhan waa ka wada dhexaysaa. Fiilkaas iyo arrimahaas na dad iyo agaasin gaar u ah baa jira. Aniga wada hadalka haddeer aan kuu sheegayo qolada Koofa markay yimaadeen anigu kuma jirin. Looyaro iyo tiim khubaro ah oo waxaa ka shaqaynayay baa la galay wada hadalka. Iyagaana ka warsugaynaa meesha markay soo gaadhsiiyaan meel heshiis ah baan anigu soo gelaya. Laakiin dee Shaqadaas rag dad garanaya jooga, looyaraa ka mid ah oo khubaradii kalluumaysiga weligeed.
Marka dad garanaya waa
Waxaa jooga wasaaradda dadkii joogay 30 sano ka hor, intaan dowladdii u dambeysay 91 aanay burburin, wasaaradda ka shaqaynayay oo ogaa say wax u jiraan iyo wax kasta. Dhalinyaro yaryar oo cusub oo haddeer cilmigan soo baratay baa jirta oo aan soo hire garaynay, qaar Soomaaliya jaamacadeeda ka soo baxeen, qaar aan soo training garaynay. Marka markii anugu aan imidba waxaan sameeyey agaasimayaasha waan isku shaandhayn fiican baan ku sameeyey. Agaasimayaal badan bay wasaaraddu lahayd, lix agaasime oo dhalinyaro ah oo dad runtii shaqooyinka qaban kara ah baan ku soo reebnay. Marka shaqooyinka way ka adag yihiin, iyagaana wata. Mararka qaarkood oo loo baahdo dad khubaro oo dheeraadana waa keensanaa.
Aad baad mahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa, fursad baad haysataa, wasaaradda mid kamid wasaaradaha ugu muhiimsan dalkana waad joogtaa. Waa laga yaabaa dad badan oo Soomaalidu inaysan aad u aqoon wasaaraddan, laakiin wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalka ayay ka mid tahay, hadday tahay khayraadka, hadday tahay badda iyo hadday tahay baddana keliya maaha kalluunka, inkastoo kalluunka aad xoogga u saarnay. Waxaa jira maaragtay qulqulka maraakiibta shisheeye iyo inay maraan iyo karooyinka laga qaato iyo waxa. Waa maxay waxa aad doonayso maalinta aad wasaaradda ka tegayso ama xilku kaa dhamaado ama dee xilka iska meertay oo lagaa qaadi kara lagaa qaado, in lagugu xasuusto ka Cabdilaahi Bidhaan Warsame ahaan, oo adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Horufadhi Media aday ku siinaysaa? Marka waqtigaaga qaado, maxaa rabtaa inaad meesha kaga tagto adigu aad ka dhigato, aad dhaxal ka dhigato?
Waxaan rabnaa horta shaqooyinka aan bilownay oo aan kugu bilaabay oo ka mid tahay in aan dejinno siyaasaddii dadka Soomaaliyeed iyo adduunka kula macaamili lahaayeen kalluumaysiga Soomaaliya, inay hirgasho oo aan dhammaystiro. Waxaan rabnaa dadka Soomaalida ahi waa khayraad Ilaahay siiyey, waxa badda ku jira waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan oo ay iibgeeyaan. Soomaalidu wax badan oo iibgeysa ma hayso, wax kasta waa laynoo keenaa. Marka waxaan rabnaa si ay u iibgeeyaan nidaamkii iyo standardkii adduunku uu ogolaa oo uu wax ku iibsanayay, ama Afrikada dariskeena ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama North America fog ha noqoto, inaan u diyaarino oo aan u dhigno foundationkii lagaga iibsan lahaa kalluunka Soomaaliya, wax gogoldhig u samayno. Gogoldhiggaa marka aan samayno oo dadku ay xor u noqdaan meeshay rabaan adduunka inay geyn karaan oo aan lalahayn Soomaaliya ka yimi ama waa sumaysan yahay ama waa khariban yahay ama diyaar maaha, oo meel kasta sida adduunka dadka jooga ay waxooda u iibgeystaan oo loo aamino, inaan aaminaadaas iyo horumarkaa gaadhsiiyaan rabaa wasaaradda, oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan dabadeedna ay iyagoo aan cidna soo marin, cidna aan wax ka rabin, oo intay cashuurta iska bixiyaan ay adduunka meeshay rabaan badeecadooda kalluunka ah ay u iibgeeyaan, lacag adagna oo ay noloshooda ku hagaajistaan ay kasoo sameeyaan. Taasaa noogu weyn waxyaabaha aan rabno. Waxyaabaha halkaana gaadhsiin doonana waxaa ka mid oo aanan kugu darin, maadaama waraysiga uu sii dhammaanayo, shirweyne kalluumaysiga inaan qabnaan rabnaa. Qabtaan rabaa bisha Maarj dhammaadkeeda baan haddeer noo go'an, noo qorshe ah. Waa dhici kartaa inuu Abril u dhaco, laakiin annaga waxaan ku adkaysanay in Maarj dhammaadkeeda noqdo. Shirweynaha waxaa la yidhaahdaa Blue Economy and Somali Investors Forum, Investment Forum. Marka shirkaas waa shir weyn oo caalami ah. Dad badan baan rabnaa oo investors ah oo adduunka kala imanaya inay yimaadaan. Productiga iyaga Soomaaliya aan haynaan soo bandhigaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee kalluunka ganacsadaa shirkaas qayb bay ka yihiin, waa nagala qayb galayaan. Muqdisho aan ku qabanaynaa. Wadamada daneeya in sectorkan kor loo qaado oo Soomaaliya ay noqoto meel dee haddeer waxaa uun mar kasta la yidhaahdaa waa la caawiyaa Soomaaliya, uu sectorkan uu noqdo sector caawiya Soomaaliya oo isku filaansho laga gaaro. Wadamada daneeya oo runtii qaarkood ay si fiican noola shaqeeyaan qayb bay ka noqon doonaan, way kasoo qaybgelayaan. Shirweynahaasaan rabnaa inaan qabano. Shirweynaha waxyaabo badan baan kusoo bandhigi doonaa. Adduunkana waa u bandhigaynaa waxa aan hayno iyo waxa aan nahay haddii Ilaahay idmo. Marka shirkaas wuxuu ka mid noqon doonaa waxqabadkeenna aan raba meesha insha Allah inaan ama laygu xasuusto ama aan insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa Wasiir Cabdilaahi Bidhaan Warsame oo runtii xafiiskiisa nagu warramay, isla markaana su'aalo badan oo dadka Soomaaliyeedna ay qabeen.
Runtiina weerar weer celis ku dhammaaday uu nooga jawaabay. Aad iyo aad baad umahadsantay, wasiir, waqtigaaga adoo shirar badan lahaa runtii iyo wasiirro badan waliba aad la kulansaneed. Aad baan kaaga mahad celinaya. Thank you, aad baad umahadsantay.